Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warkii caalamka. Waxaa idiin warramaya anigoo Cabdifataax Macaluura. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah wafdi hogaaminaya wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Talyaaniga oo soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa kulan la qaatay dhigiisa Soomaaliya. Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta u ambabaxay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Shirkii shanaad ee afhayeenada baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka furmay maanta magaalada Garoowe. Wasiirka maaliyadda Somalilandna waxa uu hortegay guddiga dhaqaalaha ee baarlamaanka Somaliland. Dowladda waddanka Imaaraadka Carabtana waxay uga digtay muwaadiniinteeda inay u safraan dalal ay Soomaaliya ka mid tahay. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garooba wararkaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan, balse marka hore wafdi uu hogaaminayo wasiirka gaashaandhigga ee dalka Talyaaniga oo soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa kulan la qaatay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya, iyagoona ka wada hadlay iskaashiga ciidamada iyo amniga. Cabdicasriile ayaa warkan faahfaahinaya.
Wafdigan uu hogaaminayay wasiirka difaaca Talyaaniga Elisabetta, islamarkaana ay qeyb ka ahaayeen xubno kale oo ka socday ciidamada xoogga dalka Talyaaniga, ayaa magaalada Muqdisho waxaa ku soo dhaweeyey xubno uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda difaaca Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Amar Dambe, wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha, taliyaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo xubno kale oo ka san dowladda Soomaaliya. Kulan kooban oo ay qaateen ayaa waxaa looga wada hadlay sidii loo xoojin lahaa xiriirka ka dhexeeya labada dowladood, iskaashiga laga sameynayo dhinacyada ciidanka iyo weliba arrimo kale oo muhiim ah, taasi oo inta badan qeyb ay ka qaadanayso wasaaradda difaaca dalka Talyaaniga.
Maanta oo taariikhdu tahay 8 bisha afraad 2019-ka, waxaan soo dhaweynay, aan kusoo dhaweynay caasimadda Soomaaliya wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Talyaaniga Mrs Elizabeth Trenta iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Talyaaniga iyo wafdi ballaaran ay hogaaminaysay, taasoo runtii aan ka wada hadalnay xiriirka labada dal guud ahaan oo taariikha ka fog leh. Waxaa sidoo kale aan ka wada hadalnay xiriirka gaar ahaaneed ee naga dhexeeya wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Talyaaniga iyo wasaaraddeena ee gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wuxuu ahaa kulan aad iyo aad u qiimo badan, waxaana runtii ka wada hadalnay sidii isaga kaashan laheen arrimaha ciidanka, sidii wada shaqeyn dhow aan u yeelan lahayn ayaan ka wada hadalnay. Waxay ahayd booqasho runtii aad iyo aad u qiimo badan. Waqti dhow wasiirka gaashaandhigga ee Talyaaniga uusan dalkan ku imaanin oo maanta iyagoo wafuud sara ay noogu imaadeen, waxayna u ahayd guul ummadda Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliya iyo gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga runtii ayay u ahayd. Wuxuuna ku dhammaaday si wanaagsan oo isfahan ah oo runtii heer sare ah. Insha Allah waxaan rajaynaynaa xiriirkan inuu sii fogaado, inuu sii weynaado, uu gaaro insha Allahu tacaala meel dhammaanteennaba aan ka wada faa'iidaysan karna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dowladaha Soomaaliya iyo Talyaaniga ayaa leh xiriir soo jireyn ah kaasi oo qoto dheer, waxaana dowladda Talyaaniga xilligan dadaal xoogan ugu jirtaa sidii ay wax badan uga qaban lahayd arrimaha dhanka gacansiinta ciidamada Soomaaliya. Cabdicasiis Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in wasiirka amniga uusan ku khasbanayn inuu ka hadlo sirta amniga. Maxamed Cismaan Daahiye ayaa warkan faahfaahinaya.
Xildhibaan Cabdi Cali oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in uu qabo fikir ahaan kulamada amniga looga hadlaya ee golaha shacabka in ay goobjoog ka ahaadaan saxaafadda.
Aniga waxaan u codeeyeyba in meediyaha uu joogo ku sheegay, hadda maba qarinhayaba. Saasoo tahana xukuumadda dadka taageersana ah oo hadda oo mucaarad xukuumadda ma kuyi. Laba midaan uga dan leeyahay. Horta ogtahay wasiirka amniga oo maanta maraan wada hadlaynay Waxaan ku idhi adi mediaha inuu joogaaba su-aalaha kuu fududaan lahaayeen, ma garata? Waayo media haddii la keeno, hadday jiraan wax sir ah oo la qarinaayo, ma ku qasban inuu ka jawaabo, ma garata? Wasiirku ma ku qasban inuu ka jawaabo wixii sir oo qarinaayo. Xildhibaanada su-aalaha weydiiyey uu oran karaa ama igu imaada xafiiskayga ama guddiga ee shaqadaas leh, idinkaan idiin imaanaya, waa idin fasiraya, ma garat? Laakiin ma ogtahay mediana marna ma maqnaan karo. Tan kale oon u diidanaa in la yidhahdo media ha la saaro, annaga kulli taleefanaa wadanaa. Yah, haddii mediaha oo professionalka oo shaqada leh oo qarashka galay loo diido, asagoo oo lacag la-aan annagaa qaybinayn, mogtahay, annagaa duubayn, wax qarsoomaya ma jiraayaan. Marka sabab marka oo annaga aan been isugu sheegno, shacabkana been ugu sheegno ma jirto. Mediaha in la fasaxo oo ay joogaan, aniga waxaan qabay inay sax ahayd, shacabkana ay ogaadaan waxa laga hadlaayo. Wasiirka iyo hay-adaha amniga ee isle waxyaabaha qaarkood muhiim ma ah inaad meesha ka sheegtaan, fursad waxay u ahaan lahayd ba ay yidhaahdaan su-aalahaas meeshaan ma ahan meesha ku habbooneed inaan uga jawaabno. Waxaan uga jawaabeynaa guddiga arrintan shaqada iska leh inaan wada fadhiisano iyo annaga. Markaasna ay dhahaan ma loo baahna media inuu joogo.
Sabtidii lasoo dhaafay ayay ahayd markii buuq uu kusoo idlaaday kulankii golaha shacabka oo loogu ballansanaa in looga doodo arrimaha amniga, kadib markii lasoo jeediyey in saxaafadda dibadjoog ay ka noqoto kulanka. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.
Wasiirka maaliyadda ee Somaliland waxa uu hortegay guddiga dhaqaalaha ee baarlamaanka Somaliland. Waryahayga Khaalid Fantasig ayaa warkan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire ayaa maanta hortegay guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada ee Somaliland. Kulan saacado socday oo halkaasi ay ku yeesheen warfidyanadu dabadka joog ayay ka ahaayeen, balse markii uu soo dhammaaday waxaa ujeeddada kulankaasi faahfaahin dheeraada ka bixiyey Xildhibaan Maxamuud Obsiiye. Waxaanu tilmaamay inay wasiirka ay ka wada hadleen arrimo ku saabsan shaqada ay ku howlan tahay wasaaraddaasi ee dhanka dhaqaalaha. Markii ugu horreysay Xildhibaan Maxamuud Obsiye waxa uu ka hadlay arrinta taarikada gawaadhida iyo sidoo kale bedelidda buugga ee xilligan Somaliland ka socota. Waxaanu tilmaamay xildhibaanku inaanu gebi ahaanba jirin sharci ansixinaya in la bedelo lambarka gawaadhida iyo sidoo kale bugaagta, balse wasiirkii hore wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Yuusuf Maxamed Cabdi uu isagu jideeyey arrintaasi, waraaqa ay u gudbiyeenna aanu ka soo jawaabin. Balse waxa uu tilmaamay xildhibaanku in wasiirka horumarinta maaliyadda ee xilligani Doctor Sacad Cali Shire ay ka wada hadli doonaan arrintani. Xildhibaan Maxamuud Obsiye isagoo arrimahaasi ka hadlayo waxa uu yidhi:
Waxa weeye runtii maanta waxaa sharaf noo ah inuu na soo booqdo oo yimaado guddiga dhaqaalaha iyo ganacsiga hor yimaado maaliyadda Sacad Cali Shire. Kulankani wuxuu ahaa markii ugu horreysay soo baxday, hase yeeshee dadweynihii iyagii baa tegey oo muxuu ahaa soo qaatay, oo waxa weeye iyagiibaa sharcigiiba u arkayba inaan muxuu ahaa ayna sugin. Marka maadaama sidaa u dhacday, wasiirkuna mar dambe yimid, hawshuna ay socotay, dee waxa weeye si toos ah marka ma odhan karno, go-aan kama gaari karno ilaa aan mar kale isku noqono. Sidaa darteed ba ay tahay ikhtiyaari dadku inayna waxba horta waktigii loo qabtay ama haddii go-aan uu jiro waktigii waxaanu nidhi hal la dhaafo oo dadweynaha fursado fara badan ha la siiyo intaanu go-aan wada jira aanu gaadhayno. Laakiin waxa weeye ninkii khidmaddii bixinaya, ilaa waxa weeye waxaan buuggan la keenay iyo taargedan waxa weeye kharash baa ku baxay. Kharashkaa ninkii iska bixinaya, dee sidii markii horeba ay ugu carareen dadweynuhu waa loo baahan yahay, iyagoo golahoodii wakiiladu ay soo saareen go-aan oo yidhaaheen waxa weeye weli wax sharciyada meeshii laguma hayo in lagu kordhiyo lacagtaas. Waxaanu leenahay ciddii iska bixin karta oo danaynaysa waa iska bixinaysaa, ciddii kalena kuma khasbana ilaa aanu go-aan ka gaadhayno. Wasiirku ma aha wasiirkan horta imanka maanta jooga. Wasaaradda maaliyadduna waxa weeye warqadihii aan u qornay meel bay iska dhigtay, mas-uuliyaddana ninkii joogay uunbaa iskale maanta. Laakiin wasiirkani diyaar buu u yahay inaanu ka wada hadalno, hase yeeshee shaqo socota oo dee dadweynuhuba raalli ka yahay. Runta marka loo hadlo, haddii go-aankii wakiilada ay qaadan lahaayeen maanta heerkaa maybay istaagteen inaanu wasiirka u yeedhno oo nidhaa muxuu ahaa maxaad sidaa u samaysay. Marka waxa weeye dembiga Waxa weeye wasiirku ma laha imika wasiirka cusub ee maanta jooga. Wasiirkii horena waxa weeye warqadana waanu u qornay, go-aanna waanu gaarsiinay, hase yeeshee uu ka dhiga adeegay. Si kastaba ha u dhacdee, waxa maanta taagan uunbaa muhiima inaanu ka wada hadalnay, nidhina waa sharci darro inta aanu ka keenayno go-aanna waanu isu soo noqonaynaana waanu wada joognaa.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, telefishinka caalamiga Somali Cable, Hargeysa.
Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa safarkii ugu horreeyay ugu ambabaxay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Cabdirashiid Bashiir Maxamuud ayaa warkan Garowe ka soo diray.
3 bilood kadib markii la doortay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ay weheliyaan xubno ka tirsan golaha xukuumadda Puntland ayaa safarkiisii ugu horreeyey ugu ambabaxay magaalada Dubai ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, oo warbaahinta kula hadlay garoonka diyaaradaha Jenaraal Maxamed Abshir ee magaalada Garowe ayaa tilmaamay in Imaaraadka Carabta ay kala hadli doonaan xiriirka kala dhexeeya Puntland, dardargelinta mashaariicda uu ka wado Puntland, gaar ahaan dekada Boosaaso iyo taageerada ciidanka badda Puntland ee PMPF iyo sidoo kale dhoofinta xoolaha Puntland, isagoona soo hadal qaaday dilka maareeyihii shirkadda P&O Ports ee dekada Boosaaso, Paul Formosa.
Waxaan safar ugu socdaa aniga iyo wafdi wasiiro ka kooban dalka Imaaraadka Carabta. Safarkaas oo muddo taagnaa, laakiin howlo shaqo darteed dib ugu dhacdhacay. Waxaan rajaynaynaa muddada aan ku maqannahay howlo dhowr ah oo dalka Imaaraadka iyo Puntland ka dhexeeyey inaan ka soo wada hadalno, oo ay ugu muhiimsan tahay sidii xiriirka ganacsi ee labada dal loo soo xoojin lahaa, oo ugu horeysa xoolaha Puntland oo waayadan dambe laga joojiyey Imaaraadka sidii loo furi lahaa. Sidoo kale, maadaama Puntland ay garoomo casriya dhisatay, sidii diyaaradaha Imaaraadku, maadaama xiriir ganacsi leenahay, ay usoo imaan lahaayeen garoomada Boosaaso iyo Garowe. Sidoo kaleeto, maadaama dekedii DP World iyo xiriirkii ka dhexeeya Puntland ayaantan dambe sidii loo dilay agaasimihii u joogay dekedda Boosaaso Paul ay soo dhex galeen arrimo dhinaca nabadgelyada ah iyo mashruuca sidii loo sii wadi lahaa ah, inaan wax isaga soo ogaano oon runtii wixii caqabado halkaa jira aan ka gudubno oo si mashruuc hore ugu socdo. Sidoo kale, dowladda Imaaraadku waxay naga caawiyaan ciidamada PMPF ta oo runtii shaqo weyn ka haya dhinaca xeebaha iyo la dagaalanka argagixisada, oo iyagana u baahan in horumarin dhinaca ciidanka ah, maadaama culeysyada amni ay soo bateen, siday nooga taageeri lahaayeen inaan kala hadalno, iyo arrimaha ku saabsan horumarinta dhinaca dhaqaalaha oo deegaanada fogfog. Waxaan rajaynaynaa muddada aan ku maqannahay waxyaabo dan u ah Puntland inaan kala soo hadalno. Waxaan rajaynaynaa safarkeenaas inuu guul ku soo dhammaan doono. Waa safarkii ugu horreeyey laga bilaabo muddadii doorashadu ay dhacday 8-dii Janawari aan dibadda ugu baxo. 3daas bilood runtii maanta 3 bilood baa ku buuxda. Inta badan waxaan ka shaqaynaynay sidii loo unki lahaa administrationka cusub, shaqooyinkiisa u gudan lahaa. Waan ku faraxsanahay in maanta wasiirada iyo dhammaan wasaaraduhu shaqadoodii si dabiici u socoto. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo inaan markaan soo noqono wixii howlo markaa yaalla dardar gelino.
Socdaalka madaxweynaha Puntland iyo wafdigiisa ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa kusoo beegmaya xilli uusan wanaagsanayn xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya Imaaraadka iyo Soomaaliya, islamarkaana dowladda dalka Imaaraadku ay muwaadiniinteeda ka mamnuucday inay muddo u safraan dalal ay ka mid tahay Soomaaliya. Cabdirashiid Bashiir, Somali Cable, Garowe.
Shirkii shanaad ee afhayeenada ah golayaasha sharci dejinta Soomaaliya ayaa maanta ka furmay magaalada Garoowe. Waryahayga Cabdirashiid Bashiir Maxamuud ayaa warkan noo soo diray.
Kulanka shanaad ee afhayeenada golayaasha xeerdejinta Soomaaliya oo socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa waxaa ka qaybgalaya gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya, guddoomiyaasha baarlamaanada Puntland, Koonfur Galbeed, Jubbaland, Hirshabeelle, xogeyaasha baarlamaanada iyo qaar ka mid ah shaqaalaha kale ee xarumaha golaha shacabka ee Soomaaliya. Shirka waxaa muddada uu socdo diiradda lagu saari doonaa wada shaqaynta golayaasha xeerdejinta, isweydaarsiga xeerarka ay ansixiyaan golaha shacabka ee Soomaaliya iyo sidii baarlamaanadu ay khibradaha isu weydaarsan lahaayeen.
Inkastoo madasha ka maqnaa guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug, haddana guddoomiyaasha baarlamaanada Puntland, Hirshabelle, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo ka hadlay madasha ayaa isku raacay in shirka natiijada ka soo baxda ay anfac u yeelan doonto guud ahaan Soomaaliya.
Shirkeenna maanta halkan ka furmaya ujeedooyinkiisa ugu muhiimsani oo shirka shanaad ah, ujeedooyinkiisa ugu muhiimsani waxa weeye sii xoojinta iskaashiga golayaasha, khibrad isweydaarsiga, iyaduna in wixii la isdheer yahay. Waxa weeye xoojintu iskaashigu dee waa cooperationkii. Haddaynaan xoojin lahayn ama aynaan dee waxnaga dhexaynin, waxa weeye waa dalkao dhan baa saa u kala go'aya de. Ilaa dalka xeerjidintiisi baynu nahay, dadka iyo xukuumadaha innagaa u dhexayna. Soomaalida maaqan maamahaas aynu isla fahmayne. Soomaalida waxay ku mahmaadaa awrka iyo ninka hoggaankaa u dhexeeya, hoggaanku ku hoggaaminaya. Marka inagu hoggaankaasaynu nahay kulminaya shacabka iyo xukuumadaha fulinta. Marka maadaama aynu nahay, waa inaanu inagu xidhiir leenahay oo iskaashi buuxa oo muhiima leenahay. Wixii khibradoo aanu isdhaannana waa inaynu isweydaarsanaa oo isu gudbinaa.
Hoggaan baanu nahay, wakiilaan nahay, waxaan u dhaxaynaa xukuumadaha iyo shacabka. Marka waa lagama maarmaan annaga horta inaan isbaranno, baahiyaheenna ogaanno. Insha Allahu dowladda federaalka ah oo aan xubnaha ka nahay iidaa waddanka matasha, wixii kabid u baahan oo ay u baahan yihiin maamulada ayadaa laga rabaa. Runtii baahi badan baa jirta oo ay u baahan yihiin baarlamaanada xubnaha ka dowladda federaalka.
Kulankaana maanta waxaan kolley wuxuu fursad noo siinayaa sanadkii lasoo dhaafay waxaa jiray kulankii ugu dambeeyey ee afraad in waxyaabo qodobo aan ku heshiinay warmurtiyeed laga soo saaray. Marka inaan dib u qiimeyn lagu sameeyo waxyaabihii qabsoomay, wixii aanan qabsoomin iyo sidii hore looga socon lahaa. Runtii taasi miday muhiimaday noo leedahay. Muhiimadda labaad ee leedahayna waxaa waaye shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, markay arkaan maamuladii kala duwanaa ee waddanka ka jiray iyo dowladdii dhexe hoggaankoodii oo mar walba midaysan oo meel isugu yimaado, waxa weeye waa wax laisu sheego, la kala tala qaato. Waxa weye xitaa bal go'aanadii soo baxay qaarkood waxna ha fulaan, waxna aysan fulin horta, laakiin isu imaatinkaas aan isu imaanayn ayaa wuxuu yahay mid muhiimad gaara shacabka Soomaaliyeed u muujinayo.
Marka labaad, shirkan waa shirkii shanaad. Anugu runtii waxaan ka qayb galay shirkii afraad, maadaama Hirshabelle ay muxuu ahaay markaasu yareed. Baydhabo ayaa lagu qabtay. Go'aano ayaa ka soo baxay runtii aada muhiim u ahaa. Go'aanadaas intaan xasuusto waxaa ka mid ahay inay iskaashadaan dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe, goboleedyada shacabka. Waxaa inaga maqnaay muxuu ahaa aqalka sare ee aan shirkaa kasoo qayb gelin. Waxyaabihii lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa inay muxuu iska kaashadaan xagga sharciyada. Golaha shacabka markii soo gaara muxuu ahaa sharci ama hindis sharciyeed uu soo gaara, in markaas koobi loo soo gudbiya dowlad goboleedyada, inay guddiyada iskaashadaan ee isku beegan, in muxuu ahaay dhinac walba la iska kaashado, in muxuu ahaay workshoopyada ama tababarada, yacni maadaama dowladda dhexe ay wakiil ka tahay muxuu ahaay dowlad goboleedyada, in muxuu ahaay iyaguna ay xagga iska kaashadaan oo lagu daro.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya, Mahad Cabdalle Cawad, oo si rasmi ah u furay shirka ayaa rajo wanaagsan ka muujiyay natiijada ka soo baxda, isagoona si gaara ula hadlay baarlamaanka martida loo yahay ee Puntland.
Xaaladda uu dalkeennu ku sugan yahay ama go'aanada sistamka dowladeed aynu qaadanay ee federaalka ah waxa uu waajib ka dhigayaa in lala yimaado wada shaqayn heer federaal iyo heer dowlad goboleed ka dhaxaysa, iyo sidoo kale wada shaqayn dhab ah oo dhex marta dowlad goboleedyada dhexdooda. Waa arrin dastuuri ah weeye. Ma aha wax fudud in ay baarlamaanadu iskaashi yeeshaan oo ay isxogwaraysi yeeshaan oo ay shuruucda la samaynayo dalka ay la socdaan oo ay waxa weeye dib u eegista dastuurka ay iskala socdaan oo ay dalka meesha loo wado ay isla ogaadaan. Arrin fudud ma aha, xildhibaano, arrin in lagu adkaysto u baahan weeye. Baarlamaanka ugu horreeyey ee ugu hor dhismay baarlamaanada ka jira waxa weeye Soomaaliya halkan fadhiya waa Puntland. Mas-uuliyad gaar ah ayaa ka saaran soomaalinimo iyo federaalnimoba.
In ay garab siiso oo ay gacan siiso golayaasha ugubka ah ee gadaalka dhismay. Golaha shacabkana waxa weeye waajib baa saaran in uu la kaashado golayaasha wakiilada ee dowlad goboleedyada.
Cabdirashiid Bashiir, Somali Cable, Garowe.
Cabdifataax Maxamed Cali oo ka mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Kismaayo uga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimada ee Jubbaland. Waryahayga Maxamed Qaasim Waxar ayaa warkan ka soo diray magaalada Kismaayo.
Dal mid ah, dad mid ah, daacad lagu adeego. Dad mid ah, dal mid ah, daacad lagu adeego.
Musharax madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Xildhibaan Cabdifataax Maxamed Cali oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya, ayaa maantay soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyadoona halkaasi ay ku soo dhoweeyeen qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Kismaayo. Soo dhoweynta musharaxa kadib ayaa loo gelbiyey hoyga uu ka degi lahaa magaalada Kismaayo, halkaasi oo uu kula hadlay bahda warbaahinta, waxaana uu musharaxu si rasmi ah ugu dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimada Jubbaland ee 2019-ka.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego, anigu waxaan ka mid ahay musharaxiinta ku taagan xilka murashaxnimada ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa weeye Jubbaland waa meel la wada degan yahay, Soomaalidu wada degan tahay, oo inta badan qabaa'ilka Soomaaliyeed oo dhan laga helo. Maxaa dawo u ah? Waxaa daawo u ah hoggaan mideeyaa daawo u ah, hoggaan walaaleeyaa daawo u ah, hoggaan u istaaga horumarka iyo gaajada inuu Jubbaland ka saaro ayaa daawo u ah, hoggaan u istaaga degmooyinkiisa iyo gobolladiisa maqan inuu Jubbaland gacantiisa dib ugu soo celiyo ayaa daawo u ah. Mar hadday sidaa tahay, waxaa laga maarmaan ah dowladda hadda ka dhisan Jubbaland in ay ilaaliso shuruucda u deggan yaa reer Jubbaland, dastuurka ay qortay ee reer Jubbaland ay qorteen inay ixtiraanto oy ku dhaqanto. Waxaa waajib ku ah dastuurka federaalka ah ee Soomaaliya inay ixtiraanto. Waxaa weeyaan cidna afka gacan lagama saari karo. Mas-uuliyiinta iyo murashaxiinta kale ee imanaysa iyaga iyo shacabkooda lama kala qarin karo, laysuma diidi karo. Waa inay isu furaadaan, waa inuu ninku si xora uu uga hadlo shacabkiisa ula hadlo, waa in tale la isweydaarsado, waa in Jubbaland waxay Jubbaland ku noqon lahayd la isweydiiyo weye, oo shacabka iyo dadka mas-uuliyiintii ay isweydiiyaan.
Musharaxa ayaa sheegay inuu ka xun yahay sida uu sheegay carqalad iyo is-hor istaag lagu sameeyey taageerayaashiisa magaalada Kismaayo oo doonaya inay si diiran ugu soo dhoweeyaan magaalada Kismaayo.
Waxaan rabaa inaan ka cudur daaro wixii saa ka dhacay ee magaalada ka dhacay. Waxaa weeye dadkii isu soo bixi lahaa na soo dhoweyn lahaa waa la kala xaxayiray, waa loo diiday inay guryihii ka soo baxaan, qaarna basaskii baa laga dejiyey oo inay airboortka yimaadaan waa loo diiday. Arrintaas waxaan u soo jeedinayaa shacabka reer Kismaayo ee taageerayaashayda ah inaan arrintaa aada uga xumahay kana raali gelinayo wixii ku dhacay saaka. Maaha in dadkii loo diido, dadkii soo dhoweynayay, mas-uuliyiintii iyo musharaxiintii inta loo diido yaa lagu soo koobo yaa in uun saddex baabuur loo fasaxo, saddex baabuur la yidhahda, saddex baabuurun baan u ogolahay inay airboortka tagaan. Airboortka Jubbaland baa leh, shacabka Soomaaliyeed baa leh, cidi ma laha, shaksi ma laha, yaa guruub ma laha, dowladda reer Jubbaland baa leh. Waa xaqii iyo airboorkii reer Jubbaland. Waxaan yeeli doonaa dowladda Jubbaland waxaan weydiisanaynaa ruqsad aanu dadkayagii maanta guryaha lagu xayiray aanu ku aragno. Ruqsaddaas hadday noo suuroobi weydo, waxaan rabaa inaan idiin sheego Jubbaland Kismaayo ma aha, Jubbaland Kismaayo oo keliya ma aha.
Degmo allaale iyo degmadii aan la tegi karro in hadalkayaga la dhegaysto oo dadkayagu isu soo baxaan oo nalagu soo dhoweeyo ayaannu tegaynaa, oonu ka khudbadaynaynaa, oonu u sheegaynaa inaannu musharaxinna.
Waa musharaxii saddexaad ee u taagan xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ee soo gaara magaalada Kismaayo, islamarkaasina ku dhawaaqay inuu u sharaxan yahay xilka madaxtinimada ee dowlad goboleedka Jubbaland. Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellada Hoose iyo maamulka degmada Wanlaweyn ayaa howlo nadaafadeed waxay ka sameeyeen degmadaasi. Waryahayga Xasan Salaad Saxafi ayaa warkan Afgooye ka soo diray.
Ololahan nadaafadeed ayaa qayb ka ah soo celinta bilicda iyo quruxda wadooyinka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoona ay qayb ka ahaayeen wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax, gudoomiyaha degmada Wanlaweyn Maxamed Siidow, ururka haweenka degmada Wanlaweyn oo horkacaysay gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Shabeellaha Hoose Maryan Mukhtaar Wiilo, iyo qaybo ka mid ah ciidamada xoogga dalka iyo ururada bulshada rayidka. Ugu horeyn, gudoomiyaha degmada Wanlaweyn Maxamed Siidow ayaa ka hadlay howlaha nadaafadeed ee laga bilaabay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, wasiirka dekedaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, maamulka degmada Wanlaweyn, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, haweenka, waxgaradka, siyaasiyiinta, dhammaan bulshada kala gedisan ee degmada Wanlaweyn, anoo wakiilku ah afshoona ka hadalaw, sida hadda isin aragu haytaan, bishii afraad 2019 may rabnay inaan una suubiino barnaamij isxilqaan kaasoo oo suubii doono olola nadaafadeed. Ololahaas nadaafadeed oo ku qayb qaadan doonaan gobolka Shabeellaha Hoose, golaha wasiirada ee dowladda goboleedka Koonfur Galbeed, maamulka degmada Wanlaweyn iyo bulshada guud ahaan degmada Wanlaweyn ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cumar Axmed Enow, tiimka oo hogaamiya guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax iyo ku-xigeenadiisa.
Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Shabeellaha Hoose Maryan Mukhtaar Wiilo iyo qaar ka mida bulshada Wallaweyn ayaa soo dhaweeyey howlahan nadaafadeed oo ay qayb ka ahaayeen ururka haweenka degmada Wanlaweyn.
Waxaan joognaa maanta magaalada Wallaweyn oo aan ka sameynayno olole nadaafadeed annagoo ay nagu heliyaan gudoomiyaha gobolka, wasiirka gaadiidka iyo dekedaha Koonfur Galbeed, maamulka degmada, dhalinyarada, odayaasha, haweenka. Waxaan ku faraxsanahay inaan ololaha nadaafadeed aan ka sameynayno magaaladeena iyo dadkeena. Koley waxaan barnaamijkan oo la dhahayo Isxilqaan, waxaan rajaynaynaa in maxaa la yidhahdaa wax badan lagu qabto oo nadaafad keliya uusan ahayn.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax iyo wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cumar Axmed Enow oo horkacayay howlahan nadaafadeed ayaa ku dhiirigeliyey shacabka degmooyinka gobolka Shabeellaha Hoose inay ka shaqeeyaan nadaafadda degmooyinkooda si loo nooleeyo bilicda gobolka Shabeellaha Hoose iyo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Raxmaan raxiim. Maamulka degmada, odayaasha dhaqanka, haweenka, ciidamada amniga qaybahooda kala duwan, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, maamulka heer gobol, bahda saxaafadda, cid walbo halkan joogto, waxaan ku salaamayaa maqaamkeeda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, farxaday noo tahay in aan idinkala soo qayb qaadano barnaamijkan isxilqaanka ah ee nadaafadda iyo bilicda degmadan dib loogu soo celinayo.
Waxaa farxad ii ah maanta inaan joogo magaaladii aan ka soo jeedo, dadkaygana aan la joogo. Waxaa sidoo kale farxad ii ah in magaalada igu soo dhaweeyo guddoomiyihii gobolka iyo guddoomiyihii degmada, walaalkii Maxamed Siidow. Dadka intiina soo dhaweysay iyo intii timid waa mahadsantihiin. Laba kalmood inaan ku dar rabaa. Barnaamijkan isxilqaanka waa barnaamij aad looga faa'iiday, sababtoo ah Soomaalidu waxay tidhahdaa biyo gacmahaada looga dhargaa. Magaalada annagaa iska leh, adinkaa iskale, waa wada leenahay. Annaga inaan wax qabsanna waay, markaasaana la kaalmay karaa.
Degmooyinka kale ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa u baahan. Xasan Salaad Saxafi, Somali Cable TV, gobolka Shabeellaha Hoose.
Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaan kusoo afmeerayaa warkii caalamka ee TV-ga Somali Cable oo xilligan si toos idinkaga imaanayay xarunta TV-gu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Cabdifataax Macanuur ayaa idiin warramaya warkan lacin intaan kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.